Kala fadhiga labaad ee shirweynaha qaran ee aragtida fog ee 2016-ka way soo agaasintay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa maalintiisii labaad maanta looga dooday amuuraha ku qotoma dib u eegista iyo indhindheynta dastuurka kumeelgaarka ee qaranka, waxaana xubnihii ergada ka soo qaybgalay ay dood kulul ka yeesheen fadhigan. Waxaana ka soo qaybgalay wasiirkii hore ee dastuurka dowladii kumeelgaarka ahayd Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Jeylaani Nuur Iikar, siyaasiyiin, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Jaamac Cali Jaamac iyo khubaro kale oo Soomaali ah, kuwaas oo ku xeel dheer dastuurka Soomaaliya. Ugu horeyn kulanka labaad ee shirweynaha qaran oo ku bilowday jawi nabdoon ayaa waxaa ugu horeyn khudbado ku aadan ahamiyadda shirka iyo qodobada looga doodayo ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Jeylaani Nuur Iikar.
Waxaana inaynu gaarno faham isku mid ah oo la xiriira waxa baahidaynu iyo mudnaanteennu tahay, arrimaha horitalinta inoo leh iyo sida aanu gaari lahayn kuna ahanan lahayn bartilmaameedyada iyo ahdaafta aan beegsanay iyo sida aan ugu bixi lahayn marxaladda oo dalkeena maanta ku jira. Mudan warwey, waa maxay jirdheerka aan hiigsanayna ama vision?
Sidoo kale Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirkii hore ee dastuurka dowladii kumeel gaarka ahayd ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo isna hadal ka jeediyey shirweynahani qaran, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha dastuurka iyo hiigsiga ah in sanadda 2016-ka ay dalka ka qabsoonto doorasho xor ah oo loo dareero.
Ujeedadana waxay ahayd dadka baarlamaanka la keenayo inay dad matalaan, maadaama geographic constituency ama xaafad laysku soo doorto geography aanan samayn karin. Dastuurka waa dastuurka meel gaar ah. Dad badan waxay idhahdeen contradictiona ku jiro, ambiguous waayo, mugdiya ku jiro. Waa run waayo, dastuurka inuu ambiguous noqdo, mugdi ku jiro, waa loogu talagalay. Maxaa yeele waxa waaye waa inuu waxa waaye document la rabo in lagu heshiiyo oo dialogue laga galo. Wax walba oo mugdi ku jiro inuu bilowdo waa national conversation ama sheeke inay bilaabato. Waa hadda meeshaas mugdi ku jiro aan ka heshiino. For example, resource sharing. Marka waxaan u baahnahay xolaa 2016-ka saan u gaarsiin lahayn waddanka, siduu ku gaari lahaa legitimacy ah dadka inay keensadaan dadka ay rabaan inay madax u noqdaan.
Khudbado dhowra kadib ayaa waxaa xubnihii ergadii ka soo qaybgalay shirweynahani qaran ay gudagaleen ka doodista ajandaha shirka, waxaana shirweynahani qaran oo lagu wada inuu socdo maalmaha soo aadan ayaa waxaa la filayaa in ugu dambeyntii ay ka soo baxaan qodobo wax ku ool u ah ahamiyadda looga gol leeyahay shirweynahani qaran. Cabdimahad Bashiir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.